Duhurkii naagaha inay nimanka jecel yihiin oo wax dab saaraan way jecel yihiin, laakiin khataraa jirta. Ninka waxaa wadna xanuuna ku dhici karo isagoo iska daalan oo dhiiggiisii xaadiisa kacsan tahay aa ninkii la dab saarooyaa. Aniga waayadaydii hore daqiiqad wax dab la saaraya ma arki jirin. Naago waxaan arkay nimanka duhurkii ballaminaya. Waxaan arkay naago 7 saac iyo 8 saac baan ku yiri nimankii ruuxa inay ka ridaanba jecelba. 7 saac markuu qolka la galana hoolaa bacda laga fiiqa. Hadday gabar tahay, hadday garoob tahayna waaba oleenba, hawsha waaba isku socotaaba, ha socoto, waa ha yaacdo. Marka asxaabey, anigu waaba yaabayba, wallaahi bilaahi talaahi, wax iga qosli siiyaanba arkayba. Horta ani waxaan bala yaabanahay naagaha 7 saac duhurnimo waxooda kala baxnaa. Waxaa waay gabar hadday tahay bacda 7 saaca laga fiiqooyaa, habar garooba hadday tahay 8 saac waxaan ku iri waxeeda waaba ka qabaysanaysaa, ka daahirsanaysaaba, waaba qoslaysaaba. Waxayba leedahay: nin baaban helay, alla mahdiga adduunkaaban helay, alla adduunyada ilaahani waaba yaabay, wallaahi bila calool adeeg baan ku iri, calool adeeg baan ku dhaforada ay dilaacay baan ku iri, saan u calool adkaahayle. Aniga waayadaydii hore daqiiqad wax dab la saaraya ma arki jirin. Maya, duhurkii naagaha inay nimanka jecel yihiin oo wax dab saaraan way jecel yihiin, laakiin khataraa jirta. Ninka waxaa wadna xanuuna ku dhici karo isagoo iska daalan oo dhiiggiisii xaadiisa kacsan tahay aa ninkii la dabsaarooyaa. Dabsaarkaas maxaa waaya? Marka aniga waaban yaabay, waaba duhur cadaab la isdabsaarayaaba, waaba laga tegay habeenkiiba. Arrintaas waa arrin iga yaabisay. Caawa sheergareeya muuqaalkan, si fiican u kala kiciya. Naaga waxaan arkay oo kaleete micnihii dumar ah oo meeshii laga xishoon jiray oo micnihii la dhihi jiray dee ninkan duhurba lama balmin, habeen baa la isukaansadaa oo habeen baa la sheekaystaa oo habeen baa wax la iswaraystaa oo habeen baa wax la isku sheegaa, oo gudcur iyo mugdi bay kala leedahay, caddi iyo dharaar bay kala leedahay, oo micnihii la iswaraystaa oo si fiican wax la iskugu sheegaa. Waxaan arkay 8 saac, 7 saac dad waxaan ku rahday howlahooda ku kala baxayaba. Hata shiiqa 7 saac baa loo yeerayaa, 7 saac baa naagta la meherinaya, 7 saac baa qolka la isla gelayaa. Bal noloshaas ma nolol baa? Maaba nolol aniga iga yaabisayba horta midda ku horeyso. Midda labaadee xigta, waxaan ka yaabay 7 saac duhurnimo naag la meheriyey oo shiiqii loo geeyey oo lagu soo nikaaxay ninkii oo isla markii 8 saac guriga ku xaraysanaysa, ooba ninkiiba maxaan ku rahdaa aanba baran oo la sheekaysan oo noloshiisii iyo meeshuu ka yimid iyo meeshuu kasoo farcamay midna aan jawaab ka haynin. 7 saac markuu qolka la galana hoolaa bacda laga fiiqa. Hadday gabar tahay, hadday garoob tahayna waaba oleenba, hawsha waaba isku socotaaba, ha socoto, waa ha yaacdo. Marka asxaabey, anigu waaba yaabayba, wallaahi bilaahi talaahi, wax iga qosli siiyaanba arkayba. Horta ani waxaan bala yaabanahay naagaha 7 saac duhurnimo waxooda kala baxnaa. Waxaa waay gabar hadday tahay bacda 7 saaca laga fiiqooyaa, habar garooba hadday tahay 8 saac waxaan ku iri waxeeda waaba ka qabaysanaysaa, ka daahirsanaysaaba, waaba qoslaysaaba. Waxayba leedahay: nin baaban helay, alla mahdiga adduunkaaban helay, alla adduunyada ilaahani waaba yaabay, wallaahi bila calool adeeg baan ku iri, calool adeeg baan ku dhaforada ay dilaacay baan ku iri, saan u calool adkaahayle. Aniga marka waxyaalaha qaar fiiriyo maskaxda waa i yaraanaysaa. Waxaa waay fikir, bismillaahi raxmaan, barbaleen leeba socdo, mashruuca mashruuc yar maa. Asxaabay, aniga waaba yaabay, dadka dhan bac khafiifayba noqdeene. War dadka maxaa daara horta? Ani waaba yaabay. War burburkii qaxiyo dhibaatadii dadka waa uga dartay. War waxay noqotay gabadhii yaroo jaamacad loo diro waxaa lagu leeyahay 4 beri kabacdi gabadhii nin hebel ay uur u leedahay. War wiilkii yaroo maxaa kura jaamacad dhigan waxa lagu gabadhan yariis isaga uurka u leedahay. War aroos oo 7 beri kabacdi digdigdigdigdig waa isdaba ordayaba, arooska qaba marjiyay noqotay. War maxaa waay waxaasayto? Arooska waxaan arki jirnay in laga fiirsado, in micnihii wax la isku dardaro, dadka la isku keeno, qabiilka la isbaro, gabadha ciddooda, wiilka ciddiisa la isbaro, wax walba qaba marjiyay noqotay. Keenaan gadaya aniga ninaa ii soo galay. Waxaan dhahay: walaalow, maxaa waay haraadkan kaa muuqday, dhafoorkaaga wareerka ku haysto? Wuxuu yidhi: war qofii maanta naagaan mehersaday. Haye, ma mehersatay? Haa. Haye, goormaa ismehersateen? Hadda leeba soo mehersanayba. Haye, intee ka imaatay? Maxaan ku rahdaa markaan saa isku mehersanay 8 saac, markaan ismehersanay 9 saac waxay tiri aan is aragna aniga adiga niyow. Waxaa dhacay markaa erin? Wuxuu yidhi: aadaan kugu kululahay tiri. Mar dadka maxaa waay dabka ku shidan? Dabka shidan, dadka ku shidan maxaa waay? Dab waxaa ku shidan baan kuri aanba laga sheekeyn karinba. Dadka holac baaba ku shidanba. War dadka holaca ku shidan maxay ahayd? War aniga waaba yaabanahay. Ninkii markaan fiiriyey wuxuu yidhi: biyo iga gad. Biyihii markaan ka gaday sare jooga looba caagadii dhan ka cabayba. Ninkii hal saac dhanaan fiirinay caagadii, markii dambe faranjeerkayga gadaashiisa ku tuurayba qab. War maxaa kugu dhacay? War aniga nafaaba nahayba, ruuxaaba laiga soo ridayba. Yaa kaa soo riday? Ee qof leenba mehersaday. Qofta maxay ahayd? Hadda leema soo mehersaday. Haye, ma soo mehersatay? Aqwaan canjiin la kuuskuusaya camal miyaa naagtayda? Ma soo kuuskuusale arrinteeda dhanba waa soo kuuskuusaleeba. Maxaa usoo kuuskuustay? Naagta waa mehersaday. Ma mehersatay? Haa.
Qolkii hore leeb laga aadayba. Haye, filinka ciyaarihii meeshay ka bilowdeenba, ma bilowdeen. Anoo waxaa imaaday kuy daandaana mooto bajaajuu waday, bajaajka waa wadi waaye, bajaajka gurigeyga iridiisuu dhigtayba ninkii baakinuu ku samaystaba. War maxaa kugu dhaca, Daahir? Wuxuu yidhi, armaba hadli kari aniga, hadalka dhan waa igu xiran yahay. Caagad biyaa bay gadi kartaa? Caagii aan ka gaday nus dollar aan ka tuurtay mobilkayga. Nabad ayaan ir, walaal, hortaada u soco. Marka noloshaas ayaantan magaala kusoo badanoos. Hadda le 7 sac le la ismarsanaya, 8 saacna dabkaa la issaarooyaa. Ninkaas iyo naagtaas nin gardarana ani kasi waaye. Ninka kuleel ku shidan yahay iyo naagta inuu kuleel ku shidan yahay anmaba kale kasaayba, because nina ii imaaday, caagad biya iga gaduu yiri. Caagadii aan ka gaday, caagadii markaan ka gaday, rooguuba ka cababa, rooguuba ka orday ninkii. Ninka maxaa daaray? War maxaa kugu dhacay? Markaa wuxuu yiri, war aniga naaga hadda soo mehersaday. Oo naagta maxaa waaye? Naagta waa mehersaday, 8 saaca mehersaday, 8 saacna waa isku tagnayba. War noloshaas maxay ahayd? Waaba laisdab saarooyaabe. Dabsaarkan maxaa waaye? Orodka ah dadka orodaa ku shidan be. Aniga waayadaydii hore daqiiqad wax dab la saaraya ma arki jirin. Dad sheekaysto oo iswaraysto oo arrimo meel isla dhigo oo wax isla baangeeyo oo wax isla baangadaysto oo wax isla ogaado oo jadwal isla dejiyo oo meel fiican isla maray arki jiray. Hadda waxaanba ayaantan arkayaaba daqiiqad wax la baangadaynayo, daqiiqad wax la sheergaraynayo. Waxayba noqotay guurkii dhannaaba sheergarays noqdayba. Daqiiqadaaba la sheergaraynaya, daqiiqadna waa la ismehersanooya. Maxaa waaye waxaas? 8 saaca la ismehersaday, 9 saacna waxaan ku idhaha dabkaa la isa saarooya. Dabsaar caadi ah imaadano. Dabsaarkaasna mid laga sheekeyn kara maba aba. Dadka dhan salkacuu ku ridaan ku dhahay. Gabar yar iyo garoomey isku mid ay noqdeen. Maya, duurkii naagaha inay nimanka jecel yihiin oo wax dab saaraan way jecel yihiin, laakiin khataraa jirta. Ninka waxaa waye wadna xanuunaa ku dhici karo isagoo iska daalan oo dhiiggiisii xaadiisa kacsan tahay aa ninkii la dabsaarooyaa. Dabsaarkaas maxaa waaye? Marka aniga waaban yaabay, waaba duur cadaab la isdabsaarayaaba, waaba laga tegay habeenkiiba. Arrintaas waa arrin iga yaabisay. Caawa sheergareeya muuqaalkan, si fiican u kala kiciya. Jawaab dambe aan isku soo celino. Marka waa kaasaa. Waxaan arkay 8 saac in dabka laysa saarayo. Dabka markii laysa saarana ruuxa layska ridaayo, kabacdina ay imaanayso 7 saac ama 8 saac. War ninkan maxaa daaray? Ninkan waaba sooxsan yahayba. Ninkii ordaya le caagad biyaa iga gad uu leeyahay. Dukaana ii furan aniga, dukaanku soo gala, caagad biyaa iga gad. Caagadii aan ka gaday, rooguuba ka cabaaba ninkii. Ma fariisahaya hataa. Ninkii dabkaaba lasoo saarayba, waaba nin ruuxa laga soo riday isaga dhanba oo lasoo dab saaray.
Kollejka barashada culunta caafimaadka ee Mama Aamino.
Maama Aamina College of Health Science waxay u diyaarisay bahda jecel barashada culumta caafimaadka dibloomooyinka kale ah pharmacology, midwifery, nursing, nutrition, public health iyo laboratory. Sidoo kale barashada aas-aaska caafimaadka oo loo soo gaabiyo basic health, oo loogu talagalay in lagu soo saaro ardayda ku cusub barashada cilmiga caafimaadka, isaga uu ardaygu baran doono 12 buug, waxa ayna ku bixi doonaan afka Soomaaliga. Isqoristu waa ay socotaa, ka faa'iidaysi wacan.
Maama Aamino College of Health Sciences wuxuu xarumo kala duwan oo ku leeyahay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale degmada Afgooye. Muqdisho markii aad joogto, waxaa si gaara ugu heli kartaa degmada Dharkeynley, gaar ahaan wadada Suuq Boocle dhinaca Dahablaah, halka degmada Hodanna aad ka heli karto wadada Cabdiqaasin, dhabarka dambe ee Jaamacadda Muqdisho. Afgooye waxaa ka heli karta xaafadda Waanjeel. Maama Aamina College of Health Sciences. Wixii faahfaahina waxaa kala xiriiri kartaa telefoonada lambar ee kaaga muuqanaya shaashadda. Maskaxdii caafimaad qabta ayaa waxbarata.